Maanta waxaan joognaa waa aakhiru zaman, dadkii baa islaynaya, qabiil qabiil baa loo dirirhayaa, dadka xaggaas ku dirirhaya oo meelaha ku dirirhaya. War aayadda Qur-aanka Ilaahay ma weysa fiirin. Qofkii qof muslima xaqdarro ku dila, Ilaahay shan cuquubo ayuu Ilaahay u yaboohay. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaahu jahannam khaalidan fiiha waqadiba Allaahi calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Shantaas cuquubo ayaa Ilaahay u yabaahay qofkii maarata qof muslima kas ku dila. Amaalmarintiisu qofkaasi waa jahannamo, waana ku waarahayaa. من ظلمات الوهم وأكرمنا بمعرفة العلم وأحسن أخلاقنا بالعلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا
من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي
بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور.
ثم ارجع البصر كرتين ينقلب.
Waxaa qaadanaynaa maadada Ingiriiska, xaruntuna ay tahay xarunta dhaqancelinta iyo dhimirka oo ku taalla koonfurta Gaalkacyo. When do you enter, goormee gashaa, your period, xiisadaada? I enter, waxaan galaa, my period, xiisadayda, at 10 in the morning, 10-ka subaxnimo. Is your house, gurigaagu, far away from, ma ka fog yahay, the school, iskuulka, or amase is it near the school, iskuulka ma u dhow yahay? Gurigaagu iskuulka ma ka fog yahay mise waa u dhow yahay? It's not far away from, sidaas kama fogaa, the school, iskuulka gurigaagu. How do you come to school every day? See u timaadaa iskuulka maalin walba? I come to school, iskuulka waxaa ku imaadaa, on foot, lug. Saalaha waxaa ka rabaa casharka inuu sharaxo, ardada kale inuu sharaxo baa ka
When do you enter your period? When do you, goormee ayaa, enter gashaa, your period, xiisadaada? I, anigu, enter, waxaan galaa, my period, xiisadeeda, at 10 in the morning, 10-ka subaxnimo. Is your house far away from the school? Guriga school ma ka dhow yahay? Or ama it is near the school, mise iskoolka u dhow yahay? It is not far away, iskoolka kama foga. It is not far away, kama foga, from the school, iskoolka.
Cabdinaasir, su-aal diini ayaan ku weydiinaynaa. Su-aashu waxay tahay: qofka taariku salaadka ah shafaacada Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wax miyuu ku leeyahay? Janaasadiisa ma la booqan karaa? Ma la salaami karaa? Wax ma lala cuni karaa? Ma lala saaxiibi karaa? Ma lala fadhiisan karaa? Diin miyuu iska leeyahay? Ku soco.
Qofka taariku salaadka ah waxba kuma laha, mana la booqan karo, nabiga shafaaciisana waxba kuma laha. Yaa Maxamed, Maxamedow, taariku salaad, salaada mid ka tegay, maa lahu nasiibu, nasiib uma sugnaada fii xuduudika, dheeftaada, walaa shafaacatuka, shafaacadaada, walaa lahu, muus ahaanin, min ummatika, ummadaada ka mid maahan. Yaa Maxamed, Maxamedow, taariku salaad, salaada mid ka tegay, laa yucaadu, mid la booqan kara maaha, fii maradihi, jiradiisa, walaa yutbacu, mana la raacayo, fii janaasati, janaasadiisana la raaci maayo, walaa yusallamu, mana la salaamayo, walaa yakulu, mana lala cunayo, waxna lala cuni maayo, walaa yushaarabu, waxna ma lala cabayo, walaa yusaaxibu, mana lala saaxiibayo, walaa yujaalisu, mana lala fariisanayo, walaa diina, diinna lahu, asagoo ma sugnaanin, walaa amaanatan, wax amaanana lahu, asagoo ma sugnaanin.
Qofka taariku salaadka ah wax laga aqbalaya ma jiraan. Soom ha ahaado, sadaqa ha ahaato, xaj iyo camalka uu shaqaystay iyo sako intaba. Nabigeena Maxamed ayaa wuxuu yidhi: laa yataqabalu llaahu, Ilaahay ka aqbali maayo, min taariki salaati, qofka salaada ka taga, soomuhu, soomkiisa, walaa sadaqatuhu, sadaqadiisa, walaa xajuhu, xajkiisa, walaa camaluhu, camalkiisa, iyo walaa sakaatuhu, sakadiisa.
واغفر للحاضرين وكل الغائبين والعاشقين عليك. اللهم صل وسلم وبارك عليه. وختمة الختام صلاة بتمام على نبي عليك.